Cabdalle Xaaji Cusmaan oo ka tirsan raadiyaha telefishinka qaranka Jabuuti, gaar ahaan qaabilsan qaybta kaydka ee maqalka iyo muuqaalka idaacadda Jabuuti, ayaa dhowaan soo saaray buuggan cusub oo loogu magacdaray Waaye Arag, oo ah buuggii saddexaad ee uu soo saaro marka laga yimaado buuggii Xeer Ciise ee uu soo saaray 2010-kii iyo buuggii Diiwaanka Gabayada Jaamac Muuse. Buuggan cusub ee Waaye Arag ayaa xambaarsan dhaqankii soo jireenka ahaa. Maxay tahay sababta ku dhiirigelisay soo saarista buuggan, Cabdalle Xaaji?
Buuggan Waayo Arag waxaa igu dhaliyey barnaamijkii, sidaad og tahayba, barnaamijkii War iyo Waayo Arag ee ka baxayay raadioga Jabuuti ayaa qiimo weyn ila yeeshay. Dadweynihiina waxay yidhaahdeen barnaamijka in la qoro ayaa wanaagsan. Sidaa daraaddeed baan goostay inaan qoro. Waxaa kaloo jirta nin gabayaa haddaad Xuseen oo saaxiib tihiin, waa in adiga lagaa helo gabayadiisii haddii aan la yidhaha, yani hadduu xijaabto, haddii lagaa waayo nin jira ma tihid. Marka la iweydiiyo ee la yidhahdo odayadii maxaad ka reebtay, anu dee wixii ma wada xafidi karaya siday u xafidayeen iyagu.
Waa tahay.
Kolkaa waa inaan idhaahdo buuggaa baan ka reebay.
Waa tahay. In muddo intee leeg ayuu kaa qaatay, Cabdalle, in qoraalka iyo isku dubaridka in buuggan cusub ee Waayo Arag?
Ha, kolley qoraalku uu iska hawl badan yahay, uu iska dhib badan yahay. Buuggan oo 279 bog ah caajalado ayaan ka qoray. Marka caajalado wixii laga qorayana, Xuseen oo dhibkiisa waad ogaan kartaa. Marka waxay iga qaadatay muddo ku dhow aan ka yarayn 4 sannadood.
Waa tahay. Maxaa ka mid a waxyaabaha uu xambaarsan yahay in buuggan cusub ee Waayo Arag?
Buuggani wuxuu xambaarsan yahay wax kale ma ah, waa barnaamijkii War iyo Waayo Arag iyo barnaamijkii dhaqanka ee raadiyo Jabuuti ka baxayey 1984-kii marka laga soo bilaabo. Allah u naxariistay Axmed Aadan Caadle, barnaamijkii dhaqanka ee uu sheegayey ee uu soo tabin jiray oo markii dambena u diga rogtay War iyo Waayo Arag, oo aanu ku wareysan jirnay odayadii dhaqanka oo ay ka mid yihiin Allah u naxariistay Axmed Aadan Caadle iyo Cumar Goodbuux iyo saddexda oday ee haddaba nool, Jaamac Muuse Miicaad, Ismaaciil Maxamuud Dugsiye iyo Caare. Marka waa dhaqankii oo maxay ahayday yani iyo nolosheenii wixii ku saabsanaa intii u muhiimsanayd baan weliba aan kolkaas soo naqeeyey oo aan xaggan ku soo qoray si uu noqdo dhaxalgal.
Waa tahay. Buuggan muxuu kaga duwan yahay, Cabdalle, labadii buug ee aad hore u soo saartay, sidii Xeer Ciise iyo Diiwaankii Gabayada ee Jaamac Muuse?
Ha, mid wuxuuba ahaa de sidaad sheegtay diiwaankii gabayadii Jaamac Muuse, ka labaadna wuxuu ahaa Xeer Ciise. Kolkaa kaa Jaamac wuxuu ahaa gabayadiisii oo saafiya, ka labaadna wuxuu ahaa buuggii Xeer Ciise oo ahaa qodobadii xeerka Ciisaha oo intii aan heli karnay aan ku soo ururinay. Iyo nasiib wanaag markaa oo 2010-kii ay noo suuro gashay in aan tagno qabashadii ugaaska oo iyadana xeerkeedii oo dhan ugaaska aan xaggan kusoo ururinay. Kolkaa kan wuxuu kaga kaaso xeerkiibu ahaa, kan wuxuu kaga duwan yahay, saan horeyba kuugu sheegay, waa dhaqankii.